رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacansa iitiin iyo wacantiin xaaladeyna ka sheekeeya. Alxamdulilah, waa fiicannahay, Ilaaha mahad iskale oo Ilaahay Ramadaanka nagu gaarsiiyey nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa hal habeenaa noo harsan, saa ujeediin. Ramadaan kariim, waa soo dhawoonoonaa xinaheena ka sheekeeya. Alxamdulilah, waa faraxsannahay. Saa ujeediinba, gurigii oo qurux badan oo maanta oo dhan ka shaqeynaya ayaan dhex taaganahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajeynayaa siduu ahaa markii hore haddana saan ka dhigay. Waa ujeediin nalalkiisaa nii macalin ah. Alxamdulilah, aad baa u faraxsannahay. Ramadaankan nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Idinka dhan waxaan ii rajeynayaa inaa caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo aa ku soomi doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intay dhimatay soonkii hore Ilaah ha u naxariisto, inta hadda joogtana Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban Allaha siiyo. Anaga ka kownahay. Soo dhadhawaada, gacmo furuniisaafi. Runtii aad baa u faraxsanahay. Waxaan soo dhaweyneynaa Ramadaanka in badan aan sugeynay. Saan ka dhiga guriga, insha Allah waa niila qaybsan doonaa. Ha iga cararin, subscribe-ka noo saar. Wadadii 11-ka ayaan ku soconaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Let's go, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeediinba, meesha markaan xaaqay oo tirtiray oo waxaan ku dhahay kuraasta hoostooda ha dhihin, meel walbaan ka shaqeynaya, kaamirada ma shidan karin sasla ajligeeda. Marka gabdhaheyga ku warooroon hadday ii imaadeen, markii hore keligeyga ahaa, Ilaahay kale lama dhigo. Waa kaas decorationkii, alaabtii oo dhan meeshaanaan soo dhigtay. Waa aragteen marka horeysa. Haddana insha Allah anigoo diyaarinaya sidaan ayay ku bilaabataa, ma fahanteen? Qadadii wixii dhanaa iska soo jiiday. Dhinacaas waxaan dhigayaa, ii sheeg adiga, roogii. Haddana meeshaan waxaa kusoo fidinaya roogii oo fadhi oo qadada aan dhehe. Luuqan yarta ah gurigeyga hore ayuu u shubahaa luuqan, qofkii xasuustaha xasuusta. Qadadeeda horena meeshaan oo kale ayay taalay. Waa kaasaa, waxaan soo goglay, ii sheeg adiga, roogii labaad. Fadhigana waa kana. Gabdhow, fadhigay kusoo dhawaada. Saa ujeediinba, fadhigaanaan dhigtay oo quruxda badan oo kaale iska aragta ah, 3 iyo 3 iyo 1 waaye. Maadaama fadhiga zaa-id uu, iisheeg adiga, uu u weyneen oo saddex irid uu leeyahay, marka saasaan ka dhigtay. 2 ilaa 3 iyo saddexaan rabay, laakiin hal kursiyaan kasoo tagay. Ramadaan kariim. Meeshaas barkimaha noogu dhegan waa ujeediin, laakiin weli daah iima xirna, ma fahanteen? Maadaama odaygana uu iska shaqeynayo Sabti Axadna guriga hooshiisa iyo waxaan ku dhahay adeegii lagu mashquulsan yahay. Marka insha Allah qof oo waxaan rabaa ii xiro oo ii sheeg adiga aan lacag siiyo. Qofkiina ballanuu isiiyey. Ballanta hadday insha Allah la gaaro, markii la dhejinayo waxaa dhan waa niisoo tusayaa. Already daahmada waa soo gatay, way ii diyaarsan yihiin, laakiin gurigii wuxuu u baahan yahay dulduleelis u baahan yahay, ma fahanteen? Anigana ma karo dulduleelis, xaajigana wuu shaqeeyaa, gabdhow. Marka waa kaasaa, sisla ajligeeda kuraastile nii tusayaa, niima tusan, ii sheeg adiga, qeybta oo daaqadaha, waayo markuu daah ku xiran yahay ayay, ii sheeg adiga, markaas bilicda oo kuraasta xataa ay soo baxaysaa, ma fahanteen? Ka sheekeeya. Qadadiina saasaa usoo goglay, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaraan soo saaray, faynusiyaa soo shiday. Waxaan ku dhahayaa fiintadii iyo maka marma, ii sheeg, alaabihii. Ramadaan kariim. Waa kaas, meeshaasaan kusoo dhejiyey. Midkan greenka ah ujeediina ama buluuga ah waa Ramadaankii hore, meeshaanaana kusoo dhejiyay Ramadaan kariim, waayo daahmada korkiisaa la rabay inaan ku xiro, laakiin daahme iima xirno, saas darteeda qeybtaas dhanaan sharaxay. Dhaladana waa taasaa, meeshaasaan dhigay. Armaajadaas yartaa usoo iibiyey, labadaas waxaa meesha ka dhigay. Kasoo sheekeeya, qurux miyaa, waxmaa ka bedelaa mise okay waaye? Gabdhow, kasoo sheekeeya desaynka, ka warama. Qadadina waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadiina waa taasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan ka bixiyey galkii ku jiray ama maradii ku jirtay, aniga badanaaba waa ay aragteen anoo qadadan sameynayo, waxaan ku dhaqaalayaa maro. Marada hadda waa ka saaray. Markii marada laga saarayna haddee cuseebteeda banaanka taala, ma fahanteen? Meeshaan fiintadii aan kusoo diyaarsanay, xidiga iyo bishii waa taasaa, aada u qurux badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaan waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno farxad, reen reen, jawi degan. Waa kaasaa decorationkii kalena, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin. Kaala iska arag, faynusaha kama marna.
Kaale iska aragaan ku dhahay, desaanka aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Waa orange iyo iisheeg adiga dahabi. Rabadaan kariimkaasna gabadhaydaas sameysay, Salma Dahab ama Gacan Dahab. Gabdho badanaa waxa usoo qoreen aan arkay, maasha Allah, Gacan Dahab wayba tahayba. Ka sheekeeya, dhaladana qeybtaas dhan madoowa kasoo galay. Anigana waxaan rabaa markay iyada dhan zam ay dhahdo inaan dhalo kala keeno, waayo waa israaf. Hadda haddaan tuuro aan dhalo cusub waa awoodaa, alxamdulilah, laakiin hadda ma sameynayo, maxaa yeelay caruur yareeraan haystaa. Daraadba Maxamedaa ku dhacay oo soo riday. Haddana haddaan mid kale meeshaan soo saaro oo sidai iiga naqato, wareerkeeday leedahay. Marka waxaas dhahay ilaa ay mugdi ka naqanaysa ku haaya ama gabdha waa iska bedelaa. Ra'yigaasna iisoo qora insha Allah. Inkastoo hadda ay shaqeynayso, ay fiican tahay, bes keliya qeybtan yarta ayay madow kasoo gashay. Haddaan inaan derbiga ku rakabo ay ii naqato mid cusuba, insha Allah soo gadan doonaa. Haddii kalena ilaa ay waxaan ku dhahayay madowka soo noqoto saasaan ku haynaya, ma fahanteen? Markaan nalka ka damiyey saasuu noqday qadadii, decorationkii Ramadaanka. Ka sheekeeya quruxda, maasha Allah, maasha Allah. Kaale iska arag. Ilaahow Ramadaano badanna jooji oo anaga iyo ummadda Islaamka ee dhammaanteena. Waa kaas, abay Shamsana way soo furaysato, cilaanka adduunka u saaranaan ku dhahay. Ramadaan kariim ayay nii leedahay, ayadoo wadato bil iyo xidig, ayadoo u saaran bil iyo xidig. Wow, yaa kastoo waxaan ku darayaa ii sheeg adiga waa ujeedin cilaankan nii tusooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay cimriga dhammaanteena noo barakeeyo. Sidaas ayaan gurigii ka dhigay. Ka sheekeeya qurux miya? Nalka markii la damiyo waa kaasaa. Yaa waxaa cameraman ii ah Selmo, ma fahanteen? Fadhigiina waa kaasaa. Mar xaggaan fariisanaa, mar geeskaasaan fadhiisanaa, gurigaan ku socsoconaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekeeya fadhigana ii sheeg adiga, buluug maarigan anaa jeclaystay ama rasaasigan, ma fahanteen? Waa kaasaa. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak aanii dhahoya, laakiin mumaqluusiin, codka gadaalaan ka saaraya, kii hore waa xiray. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadhigana markaan dahmada aa xiro oo waxaan ku dhahay miiska uu soo iibiyo, insha Allah mar kale anoo routine ka sameynaya nii soo gelin doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan niila jeclaaday inaan niila qeybsado farxadda iyo ii sheeg adiga soo dhaweynta Ramadaan kariim iyo sidaan u habeynay gurigii iyo sidaan u goglo iyo sidaan u sharaxnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Qof kastaba wuxuu haysta Ilaahay ha u barakeeyo, anagana Ilaahay hanoo barakeeyo. Saa ujeedinba meeshaan dhexdheerti waaye, ama markii qolka laga soo baxo, qolkeyga jiifka markii laga soo baxo suuliga loo socdo waaye, meeshoo yaroo laabaa ku taalo, saasaan ka dhigay. Waxaa yaala ii sheeg adiga muraayadaas iyo kaas. Midkaana irida banaanka markii laga soo galo waa oo jikada loo socdo. Ani irideeda markii laga soo galo waxaa ku toosan jikada, ma fahanteen? Meeshaan labadan derbi, meeshaan yarta ah waxaan is dhahay midkaan saar, wixii waxuu ka buuxi waa ka qaaday, waa tirtiray, waa nadiifiyey, xabad xabadkaana ku celiyay. Ilaan decorationka waxaa fiican xabad xabad markaa saartid. Xabadan yartan dhulkan dhigay, ma fahanteen? Saasaana ka dhigay meeshaaniyada, iyadana qurux miyaa? Kasoo sheekeeya. Waa kaasaa. Markii irida laga soo baxaba miiskaa kaa hor imaanaya, kadib qadada waaye, gudaha usoo galay fadhiga, qolalka kale gudaha ku yaalaan, ma fahanteen? Gurigay wuxuu ka kooban yahay lix ada qol yar iyo shan qol waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa. Maanta oo jimcada ahaydna saasaan u goglanay isagana, maanta oo jimcada ahayd waaye, maadaama last ay tahay Shacbaanka jimcadii u dambeysay ay tahay, TikTokan ka duuwaayay. Waxaan is dhahay gabdhahagadana la qaybso. Maasha Allah. Waxaa noo daaran ii sheeg adiga faynusihii, waxaa noo daaran shumacyadii, waxaa noo daaran bishii. Kaale iska arag, kitaabka Qur-aanka kama marna. Ilaahay ilmaha hanoo xafido. Mar walba ilmahaada markaa ii sheeg adiga jimco haddii la gaaro oo kitaabka meesha soo saartidoo, waxaan ku dhahay guriga aa qurxisid, mar walba ay dareemaan maalinta jimcada inay iid yar ay tahay. Ramadaankana saas aa guriga ugu qurux badnaysiido, maasha Allah, way dareemayaan inaan anagana Ramadaan aan leenahay, ciid noo soo dhowdahay. Gaaladaba sanadkooda way sharxaan, anagana alxamdulilah mar walba waa ku faannaa inaan Ramadaanka soo dhaweyno, ciidana aan ku xigsiino hadduu Ilaahay cimrigu nagu simo. Fiidiyahana halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay, jazaakallah kheyr. Ramadaan kariim noo soo qora dhammaantiina.
Meel walba adduunka ka joogtiinna waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla caam wantum bikheer. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo reenreen Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Waxaan idinka tegayaa anoo Shama ah, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.